Bidaari sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Dad xun oo dadkeenna ka tirsan oo iyaga ruuxaddooda maskaxda laga qada dhaqay ayaa waxay u soo hoggaamiyeen cadow ummadooda. Runtii dagaalkan lagu qaaday buuraha Calmiskaad oo ahaa dhul nabdoon taariikhda intii la uumay, degaanadaas waxay ahaayeen degaanada Soomaaliya ugu nabdoon. Meelaha qaybtood uma baahanayn xataa boliis in la geeyo, dhacdooyinka caadigaa xataa kama dhici jirin, laba qof inay isnaga is-ulayso xataa kama dhici jirin. Dad nabadeed, dad wax soo saar, dad xadaare iyo ilbaxnimo lahaa. Runtii bidaari sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Dad xun oo dadkeenna ka tirsan oo iyaga ruuxaddooda maskaxda laga qada dhaqay ayaa waxay u soo hoggaamiyeen cadow ummadooda. Waxay tuseen dhulkii laga geli jiray abaarta iyo cadowga oo gaarka u ahaa dadka reer Puntland markay xaaladdu ku adkaato, dhul adag oo buuraleeya oo godad badan oo dadka yaqaan mooyaane dad kaleeto aysan aadi karin ayay waxay u soo hoggaamiyeen dhammaan dad ajnabi ah oo dalalka adduunka qaybo ka midan ka mid ah oo ka yimid dhinac walba, hadday Aasiya ahaan lahayd, Bariga Dhexe iyo Africa intaba. Halkaas ayay waxay u soo hoggaamiyeen khayraadkii. Waxay yidhaahdeen dad dembiilayaal ah oo adduunka iyo degaanadooda dembi ka soo galay inay yidhaahdeen meelaha halka lagu dhuuman karo aan lagu gaari karin baa jira. Meelahays yidhaahdeen dembiyadiina adduunka uga dhuunta, waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilal geesiyaal ah oo dhulka iyo degaanka yaqaan inay sidii daayeeradii halkaa galay kala soo baxeen. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada godadka fariimaha nooga soo diray, gaar ahaan ani iga soo diray, oo kala soo baxay cadowga meelihii ay galeen. Waxay ogaanayaan ciidanka Puntland meel kastoo aada gashaan way inaga dabagelayaan, waa dhulkoodii, waa degaankoodii, way inaga badiyaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka degaanka, madaxdooda dhaqan iyo madaxdooda siyaasadeed, sida ciidamada ay u garab istaageen, sida ay gulufkan qeybta weyn uga qaateen, sidii abaabulka ciidamada iyo taakuliintiisa qayb uga qaateen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa bulshadeenna xoolo dhaqatada ahayd iyo xijiyeysatada ahayd inay gacan weyn ku siiyeen ciidamada ka yimaadeen degaanadaas, bulshadooda ay garab ku istaageen, soo sheegeen meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen, taasoo u sahashay ciidanka guulaha deg dega ay aragteen inuu gaaro. Waxaan rajaynayaa dadka qaybihiisa mararka qaybtood meelaha ku haray hadday fariimihii hore gaarin inay maanta codkayga maqlaan. Marar badan baan u sheegnay degaankaasi inta laga safaynayo waa dagaal colaadeed, colaadi ka socoto. Dadka rayidka ah waxaan u sheegaynaa inay halkaas ka fogaadaan maadaama dirir ay ka dhacayso. Waxaan kaloo marar badan baaq halka ka dirnay, cid kasta fursaddii weli way furan tahay, dib u xisaabtanta, ka soo noqota waxay ku jirtay, isu soo dhiibta dowladdeeda inay geli doonto ammaan iyo in xaaladooda dib loo fiiriyo. Inta dhiman waxaa Puntland ka go-an wejiga labaad inay berri iyo bad iyo cidba cirba kala dagaalanto. Waxaan caddaynaynaa dadkaasi inay noqdaan hadday issoo dhiibi waayaan wax la dilay iyo wax maxaabiis dagaal lagu qabtay oo loola dhaqmo sida maxaabiista dagaalku ay leeyihiin. Cid dambe oo fursad la siin doono ma leh. Waajibaadkaas ciidanka dowladda Puntland meel kasta ay joogaan waa ay qabaan. Waan uga mahad celinayaa taliyaha sare ee ciidanka difaaca Puntland ee hogaaminaya howlgalka, ee aan intuu gadaal fadhiistay sida lagu yaqaano ciidamada bar hogaamineed aan ka hogaamine furinta hore dagaalka ku jira. Waxaad ogaataan taliyaha booliiska iyo taliyaha ciidamada daraawiishta difaaca guud waxay ku jiraan furinta hore ee dagaalka. Ma aysan odhan ciidamadooda baxa.
Annagana gadaal baa inaga abaabulaynaa. Waxaan ku kalsoonaataan shacabka reer Puntland ciidamadu inay ku filan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Waxaannu idinku mahadcelinaynaa hawsha aad qabateen. Hana moodinina inaad ahaanaysaan askartii hore eh. Gabdhaha iyagaan idan siinaynaa. Anigu saaka gabar baan baxshay, ciidamadaan siiyey, waana idin garab taagannahay. Hana kala gadoonnina, hana iskhilaafinina ilaa aad Puntland, maxaanku idhahdaa, ka soo hoyataan guulaheeda. Hadalku ma dheeraynayo. Waxaan rabnaa agabkaas nooc walba leh, joogsan mayo. Wax alla wixii joyskiinnaa, rabitaankiinnaa baad noo sheegaysaan. Dalkiinnaa idinku filan, dadkiinnaa idinku filan. Cunno waayi maysaan, mushahaar waayi maysaan, dhar waayi maysaan. Waxaa la rabaa waddanka inaa xoraysaan.
Waxaan leenahay annagoo gabdhihii reer Buurtinlaah, waxaan leenahay gabdhihii reer Buurtinle, wataas waxaad noo soo dhiibateen, waad nagu aaminteen, wataa waa la gudbiyey. Waxaan leenahay ciidanka, waxaan leeyahay guulaysta, garabkiinnana Allaha galo. Waxaan kaloo leeyahay ciidan iyo shacab reer Puntland inuusan kala harin ee dagaalka ay galaan.
Farxadeed waxaa noo yimid gabdhihii Nugaal iyo Mudug oo aad iyo aad u sharaf badan, mar walbana meeshii aan tagno iyo goob kastoo aan joognana daba taagan oo nala gala taagan taakulayn iyo sahay, wax allaala wixii aan u baahannahay. Goob kastoo aan nimaadno, meeshii laga soo bilaabo Kalabayr ilaa maanta meeshaan joogno, meel aysan noogu imaan iyo goob aysan daba taagnayn ma jirto. Anugu xaqiiqatan waxaan leeyahay, mar horena waa sheegee, gabdhuhu waa lafdhabarta Soomaalida. Kuwa Puntlandna waa ka sii xag jiraan, aad bay uga sii xag jiraan. Waa la ogyahay, taariikhdoodaa la hayaa. Halgan kasta ha la galo, wax kasta ha la maro, dhaqan reer ha la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, nooc kasta oo nolol tahay iyo nooc kasta oo, maxaanku dhahaa, waddanka iyo dadkaba waxtar u leh, number one bay ka yihiin. Haddaysan ayagu jooginna, waxaan leeyahay, ama sida ay u baraarugsan yihiin aysan u baraarugsanaynna, maanta guulaha la gaarayna lama gaareen, beesha la gaarayna lama gaareen, sidaan is leeyahay, Ilaahay ka sokow. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gabdhuhu wixii ay noo keeneen. Ayagaa sheegay, waa uga mahad celinaynaa, waa ka guddoonnay, waa kala wareegnay. Waxaan ku dhiiragelinaynaa kuwa iyaga la midka ah oo, maxaanku idhaahdaa, ee meelo ka sokeeya kuwa jooga oo waxaa laga yaabaa aan dareensanayn xaaladda tan inay jiraan. Marka halgan baa lagu jiraa. Maanta maalintii la kala hari jiray ma ahan. Dad yar ee dumar iyo carruur iyo oday iyo gabar waxaa laynagu haystaa waa dalkeennii. Niman khaa'imiin oo waddan kale ka yimid oo ajinabi ah oo aan Soomaali ahayn oo waddanka inala lahayn oo waxna ku darsan oo waxba ka gelin oo xoogaa ayaa waxay rabaan intay dhulkeennii yimaadeen inay innaga inagu xukumaan. Wax suurtogeli karana maaha. Marka waxaynu uga gudbaynaa iskuduubnideenna, insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, meel fiican baa noogu timaadeen. Waxaa la yidhi awlka madaalooyinoo weli waa hogadii baan leeyahay. Geedigu waa socdaa, weli lama degin.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa gabdhaha Buurtinle ee safka hore difaaca noogu yimid, taraagga dheer soo galay, taakulada horey u soo dhiibi jiray. Markii koowaad ma ahan, horey bay uga imaan jirtay Buurtinle oo noogu timid jiidda dagaalka. Haddeer safar dheer bay soo galeen, maalmo badan iyo habeenno badan soo socday. Waa idin salaamaynaa, salaan qiimo badan, 14-kii boqolkaan idin salaamaynaa. Soona dhowaada adinkoo walaalahaya, hooyooyinkiiya, eedooyina iyo habaryara. Maamuus gaarana waa gabdhaha Buurtinle waa u hayn doonaa haddii Alla idmo, haddii Alla idmo. Waxaan waa marka koowaad, hantidaa noo keenteen waa tiriseen iyo midda soo socotaba oo jidka ku soo jidha waa idinkala wareegni. Deegaanka ka timaadeen iyo degmada ka timaadeenna salaam baan u diraynaa iyo duco. Adinkana waa idin ducaynaa, adinka iyo ubadkiinaba Allah inuu idin sharfo.
Gabdhayow badan baa yimid, laakiin kuwa halkan noogu yimid idinkaa u horreeya umalayn. Haddeer waa la soconnaa in sahay badan laga diyaarinayo Buurtinle iyo deegaamadiisa laga diyaarinayo, iyadoo waddanku amni yahay baan rajaynaynaa iyadoona inay timaado oo guusha deg deg Alle noo siiyo. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha ururka haweenka, xubinta baarlamaanka, xildhibaanka, isuduwaha wasaaradda haweenka iyo gabdhaha kale sharafta badan. Kuwa jidka uga soo gudubteenna waa ka warhaynaa, waa sugaynaa. Hantidaasna waa xilli loo baahnaa iyo goor loo baahnaa bay timid. Inaana garab taagantiinna waa ogna. Marka wax kale hadda ma gaari karno, shaqadii aan haynana waa qabanaynaa haddii Alla idmo. Adinkana ducada idin ku larayna, adinka iyo ubadkiina iyo guryaha ka soo baxdeen. Marka intaasaan waqti hawl baan ku jirnaa.
Waqti badan ma haysno oo waa mahadcelin iyo guddoon baan ku soo koobayaa. Aad baan idinku mahadcelinayaa horta guud ahaan gabdhaha noo yimi iyo reer Buurtinle. Intii howlgalkaanu socdana lafdhabar waxa uu ahaa haweenka Puntland. Meelay joogaanba waanu mahadcelinayaa si khaasa. Maanta waanu geedinahay oo duullaan u soconno, gabdhaha noo yimi taakulada noo keenay oo ducada iyo garab istaagga dhiirigelinta noogu yimi, waxaan idinku mahadcelinaynaa mahadcelin kaliya laab ka soo goday, waana mahadsantihiin. Howlgalkan haddii booska koowaad laydin cidhiidhin lahaa, lafdhabarta idinka uu ahaa, laakiin booska koowaad madaxweynehaan siinayna, booska labaadna idinkaan idin siinay.